وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن. إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنتهي لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Cashirkan cashirkii 125aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday Kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 37 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 22aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Maryam oo ah suuraddii 19aad. Aayadda 58aadna waa ku egyahay. Min asuurati nafsihaa, isla suuratu Maryam ka mida. Suuratu Maryam waa suura makiya, qadaayaadka tawxiidkay aada uga hadlaysaa. Fakhtalafa alaxzaab, jameecayaal iskhilaafe, yahuud meelay martay Ciise ibnu zina weeye annagaana dilnay, nasaarna ibnullaahi wey. Iskhilaafa min baynihim, dhexdooday iska khilaafeeno. Khilaafkan diinta xaggeeda aasaas kuma leh. Maxaa jira warkii Ciise diin ahaan waa cad yahay: inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Warkiisii waa cad yahay. Kolka iyaga dhexdooda hawo iyo dalaal iyo shirki iyo jahli ay dhexdooda iska khilaafeen. Maxaa dhacaya? Fa waylun cadaab daran, waadun fii jahannama, weylka waa waadi weyn jahannamo gudaheed ku yaal, halaq gaar ahaaneedaa ku jira, dad gaar ahaaneedaa lagu cadaabaa. Fa waylun cadaab daran liladiina wixii buu u sugnaaday kafaruu xaqa diiday. Waxaana weylkaas ay helayiin min mashhadi yawmin, maalin xaadirideed, yoomkaasoo cadiimin weyn oo maalinta qiyaamaha. Kolka hadda xaqii loo sheegay ay maqli waayeen, asmic maqlid badanaa waaya bihim iyaga maalintaa qiyaamada la tuban yahay wax maqlid badanaa, wa absir wax arkid badanaa. Yawma maalin baa eebba yidhi ya'tuunanaa ay noo iman doonaan, maa asmacahum wamaa absarahum, wax maqlidooda iyo wax arkidooda fara badanaa waa maalintaas. Amaa maanta laakiin ha yeesho oo maalintaa ha arkid iyo maqlid badnaadeen, baariyaal ha noqdeen, alwaalimuuna gaalada alyawma maanta fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin mubiinin cad. Nebiyaashii loo diray ayaa alla laga dhigtay ama la xaqiro la aflagaadeeyey. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay oo isdaba maray alaxzaabu jamaacayaal yahuud iyo nasaar min baynihim dhexdooda iska khilaafeen. Fawaylun cadaab daran liladiina wixii baa iskale kafaruu gaaloobay min mashhadi yawmin maalin xaadiridda oo cadaabka lala damacsan yahay adduunkuma qaado, maalintaa qiyaame la tegi doono ayay cadaabkaa la kulmayaan. Min mashhadi yawmin maalin xaadirideed bay cadaab daran ka leeyihiin, maalinkaasoo cadiimin weyn. Asmic maqlid badanaa waa yaabe bihim iyaga, wa absir arkid badana yawma maalin maqal iyo arkid badana. Maantana wax maqlo xaqii arka waa lagalayahay. Ya'tuunana ay noo iman doonaan yawma maalin bay arkid iyo maqlid badan yihiin ee ya'tuunana noo iman doonaan. Laakiin ha yeeshee aldaalimuun dulmi falowyaalka alyawma maanta fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin mubiinin iska cadwe. Wa andirhum yawma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflati wahum laa yu'minuun inaa naxnu narisu alarda waman calayha wailayhi yarjicuun. Kolkaa qisa iltifaat baa la sameeyey, qisatu Ciisa waxaa laga milicsaday markaa innaga rasuulka Maxameda Rabbi la hadlay. Maalinta qiyaamo magacyaal badan bay leedahay. Waxaa magacyaalkeeda kamida yawma alxasra, kelimatu lxasra qoomame iyo shallaytow. Siday ku imanaysaa xasrada? Waxay ku imanaysaa Ilaah waa caadil subxaanahu caza wajal. Inta bani aadam ee basharees uumay qof la arkaaba laba aqal buu u sameeyey, aqal naarta ku yaal iyo aqal jannada ku yaal. Kolkuu intuu Ilaah rumeeye xaqa uu raaco, aqalkii naarta looga sameeyey waa dhaxal mudanaya, ardaashaa la siinayo, meeshiisiina aqal baa la siinayo jannada. Kolka intaas gaalowday xaqa diiday, jannada xaafadihii aqalay ku lahaayeen. Kolkaa jannada xaafadihii aqaladay ku lahaayeen mu'miniintaa la wareegaysa. Wax badan baad Qur-aanka ku aragteen aladiina yarisuuna alfirdawsa hum fiihaa khaaliduun. Firdaws bay dhaxleen oo jannada ugu qiimi badan dhexdhexaadeedana ku taal gaala laga dhaxlay. Wuxuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in inta gaal lagu keeno gacanta lagu geliyo lagu dhihi doono haadaa fikaakuk, orodoo gaalkan gacanta qabso hogaamiyo Ilaah u geeyo, rabbiyow kana naartaydii qaadanaya dheh.
Kolka markay arkaan guryihii loogu talagalay jannada ku yaalloo laga dhaxlay, iyagana beddelkoodii ay guryo naara dhaxleen, farta ma la qaniinayo. Yowma alxasra waa kaas. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa andir ayuha arasuulu lkariim, udig hum dadka, lama qarinin, intaan meeshiiba la tegin ayaa laysu sheegay. Andirhum dadka u dig yowma alxasra, shallaytada maalinteeda uga dig. Goormay shallaytada dhacaysaa? Id goorta qudiya alamru, talada la dhammaystiraayo, wa hum iyagana fii khaflatin, halmaan gudihiis ay ku sugan yihiin, wahum iyaga laa yu'minuun, xaqii ayan rumaynayn. Ina annaga eebbaa anarisu larda, dhulka dhaxlayna. See u dhaxlaya? Unkoo dhan kolkii la qaado allah harayo baaqi noqonayo. Wa ilaa hadda marka la wada joogaba, hadda marka la wada joogaba wax ka xijaabaya male. Wuxuu isla leeyahay walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, ee waa dhaxlaya, anaa haraya, uunkana waa xaaqaya. Wa andirhum u dig dadka yowma alxasra, qoomamada maalinteeda u dig, id qudiya alamru, talada marka la dhammaystiri doono, wahum dadkana fii khaflatin ay halmaan ku sugan yihiin, wahum dadka aan laa yu'minuun, xaqa ayan rumaynayn. Inaa naxnu, inaa annaga eebbaa, naxnu annaga eebbaa axad kale may ayaa narisu larda, dhulka dhaxlaynaa, wamana waa dhaxlaynaa, calayhaa cala alardi, dhulka korkeeda ku sugan, oo dadkii laga dhaxlay xaggay aadeen. Wa ilaynaa yurjacuun, aniga eebbaa dadka ilaylkii loo soo celinaya, kolkaasa intaan la xisaabtamo yaan abaal marinaya, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Ina annaga naxnu annaga anarisu larda, dhulka iyo waman calayhaa cala alardi, dhulka korkiisa waxaa ku sugan, wa ilaynaa annaga eebbaa ayaa yurjacuun, dad idaylkii loo soo laabaya, dhulka anaa u harayo. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim. Haddii nebi Zakariya laga soo baxay, Ciisiya Maryamana laga soo baxay, abulambiyaa, imaamu ahli tawxiid, khaliiluraxmaan Ibraahim calayhi salaam waa kana mudan sharaf iyo qiimi wuxuu leeyahay in ilaah kitaabkiisa lagu xuso oo magaciisa la aqriyo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wadkur, rasuulka sharafta lahu waxaad sheegtaa filkitaab, kitaabkan qiimiga badan ee qur'aankaa gudihiisa waxaad ku sheegtaa oo in lagu xuso mudan Ibraahiima ninka la yidhaah. Sababkana waa maxay? Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan run badane. Waa mubaalaqo wey, axad ka run badnaa maba jire wey. Sidiiq buu ahaa, nebiyanna waa ahaa, dadka la hadlo xag eeba waxyi looga dejiyo. Wadkur xus filkitaab, qur-aanka gudihiisa Ibraahiima ku xus, innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan run badane, nebiyan oo nabi ah. Ibraahim iyo aabbihii dagaalka ka dhacay dhegaysa marka. Id goor buu sidiiq ahaa nebi ah, ama id waqti xus uu qaala yidhi Ibraahim liabiihi, aabbihii buu la hadlayaa, Aazar baa la yidhaa. Wuxuu yidhi yaa abati aabe, lima tacbudu, maxaad u caabudi, maa wax an laa yasmacu, haddaad u yeerta ku maqli alabu wathani weeye aabbihiis, walaa yubsiru aan waxna arkayn, walaa yughni aan kaa deeqayn canka xaggaaga shay-an waxba. Yaa abati aabo, inii aniga Ibraahima qad ja'anii waxaa ii yimid min alcilmi aqoon xag eebbaa wax liiga baray, maa lam ya'tika adiga waxaanan kuu iman ba aniga ii yimid, adiga ardaal baa tahay, anna akhyaar nabi aan ahay, fatabicnii, akhyaarta in la raaco wey, ardaal la raaca ma aha, aabbanimada akhyaarnimadaa ka fiican. Fatabicnii aabba i raac, ahdika aan ku hanuuniyo, siraatan jid sawiyan toosan. Yaa abati aabo, laa tacbudi shaytaan, shaydaan ha caabudin. Sababtuna waxa wey ina shaytaan, odagaa malcuunka ah, kaana wuxuu shaydaan noqday liraxmaan, ilaaha naxariista ku noqday, casiyan ardaal alla caasiye oo diiday. Yaa abati aabo, inii aniga Ibraahima akhaafu waa cabsanaya an yamasaka inuu ku daaro cadaabu naar min araxmaan, ilaaha naxariista xaggiisa in lagaa cadaabo, oo fatakuuna aabba aada noqoto lishaydaani, aada shaydaan weliyan qaraabo u noqoto, oo adiya shaydaan intaad qaraabo noqotiin naarta meel la idinka wada geeyo. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Inta laysku xidhi adiya shaydaan naarta laydinku dhex tuuro, aabba saanaan ka yaaba warka qiimigiisa iyo macaankiisa arag. Wadkur xus filkitaabi, qur-aanka gudihiisa Ibraahiima ku xus, Innahu Ibraahim kaana wuxuu aa sidiiqan run badane, nebiyan warramo xag eebba intii waxyi looga dejiyo dadka waxyiga gaarsiiya. Id waqti xus uu qaala Ibraahim yidhi liabiihi aabbihiis yaa abati aabbahooy lima maxaad tacbudu u caabudi maa wax an laa yasmacu haddaad caabudda ku maqlayn, walaa yabsuru haddaad wax u jeedsiisa yubsir aan waxba u jeedaynin, oo walaa yuqni aan anfacayn canka xaggaaga shay-an waxba aan ka anfacayn. Yaa abati aabbo inii aniga qad waxaa dhaba ja'anii inuu ii yimid min alcilmi aqoon xag eebba la iiga keenay maabaa ii yimid lam yaatika adiga aabba aan kuu iman, fatabicnii aabba i raaci daba soco, ahdika aan ku hanuuniyo siraadan jid sawiyan toosan. Yaa abati aabbo laa tacbudi shaydaan, shaydaan ha caabudin, ina shaydaana odagaa malcuunka shaydaanka kaana wuxuu noqday liraxmaan ilaahay naxariista wuxuu ku noqday casiyan fallaaga madax adag kariwaa buu ku noqday. Yaa abati aabbo inii aniga akhaafu waa cabsan ayamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab min araxmaan ilaaha naxariista xaggiisa uu kaa taabto, oo fatakuuna aada noqoto lishaydaani u noqoto weliyan qaraabo wey. Jawaabta odaga foolxumadeeda arag. Qaala wuxuu yidhi Aasar, araaqibun ma waxaad nacaysaa anta adigaan xuneen ku dhalay can aalihati ilaahyaalkaygii miyaad nacaysaa? Yaa Ibraahiim, Ibraahiim hooy, lain lam tantahi haddaadan aniga ilaahyaalkayga ka joogin la arjumannaka dhagax baan kugu raawinayaa, wahjurnii Ibraahim iga tag maliyan intaad caafimaad qabto wey, faraha intaanan kula gaarin intaad caafimaad qabto korkaaga u turo inta ka baxo. Saasuu ugu jawaab. Hadal xumada arag, waa gaal xun, naxariis darraduu ku hadlaa, warqallafsanaanta, edeb darrada. Qaala wuxuu yidhi Aazar, araaqibun ma waxaad nacaysaa anta adigaan xuneen ku dhalay can aalihati ilaahyaalkaygii maad nici? Yaa Ibraahiimu Ibraahim hoy, lain lam tantahi haddaadan reebtoomin la arjumannaka dhagax baan kugu dilayaa ee wahjurni iga tag maliyan caafimaad qab iiga tag wey. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi salaamu nabadgelyo aa calayka korkaaga ahaatee, mar dambe wax kula hadli mahaa, sa astakfiru weliba waa kuu dembi dhaaf dalbaa laka adiga rabbi, rabbiga ilaahu adooga iska dhaafaan leeyahay. Innahu eebe kaana wuxuu noqday bi aniga Ibraahiima xafiyan baariyu iya. Wa actazilukum aabba waa idinka fogaana, wamaana waa ka fogaana atadcuuna caabudiin min duuni illaahi eebba ka soke, oo maxaad caabudi? Wa adcuu rabbi, rabbiga ayaan caabuda, casaa waxaa xaqiiqa ah anlaa akuuna inaan sidiina ahaan doonin biducaa'i rabbi, rabbigay caabudidiisa shaqiyan kuku hongooba, adinkase waxaad caabudaysiin waa ku hongoobaysa. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi salaamun calayka korkaaga aabba nabadgelyo ha ahaato, saastakfiru laka rabbi, rabbiga ayaan dembi dhaafidkaaga baryaa, inahu eebe kaana wuxuu ahaaday bi aniga Ibraahima xafiyan baari waxaan ka tugay kama waynin. Wa actazilukum waa idinka dheeraana, wamaana waa ka dheeraana atadcuuna caabudiin min duuni illaahi alla ka soke, wa adcuu rabbi, rabbiga ayaan caabuda, casaa waxaa runa anlaa akuuna inaan ahaan doonin biducaa'i rabbi, rabbigay caabudidiisa shaqiyan mid ku khasaaro ku hongooba, kamaa shaqaytum si aad ugu hongowdeen bicibaadati alasnaami walawthaan alaabtii xidigahaad caabudaysiin. Ibraahim oo dhaqaaqay arag oo Baytulmaqdis soo aaday, waa Ciraaqi, Ciraaq buu ka tegey. Falamaa goortii uu ictazalahum Ibraahim tolkiis ka dheeraaday, wamaana uu ka dheeraaday ee yacbuduuna tolku caabudayeen min duuni illaahi alla ka soke, ilaa wehelu Ibraahim u baahday sida loo abaalmariyey arag. Wahabnaa waxaan siinay lahu Ibraahim Isxaaqaan siinay, wa Yacquub oo Isxaaq dhalaan siinay, wa kullan Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub jacalnaa waxaan ka yeelay nebiyan mid warramaaya. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahum saddexdoodii Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub min raxmatina naxariistanada xaggeeda waxaan ugu hibaynay khayran kasiiran wanaag tiro badan. Wajacalnaa lahum Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub waxaan u yeelay lisaana sidqin run carabkeed caliyan koraysa, oo waa lagu ammaanaa diin la arkaba saasaa loogu abaalguday. Kolka markii rabbi dartii lagu dayriyo adigaa mustafiida. Falamaa goortii uu ictazalahum Ibraahim reerkoodii ka fogaaday iyo wamaa wixii ay yacbuduuna reeruhu caabudi jireen wasaniyiin bay ahaayeen min duunillaahi alla ka soke aan wahabnaa siinay Lahu Ibraahim Isxaaqaan siinay, wayacquuba waladu walada oos wada arkaan siinay, wa kullan mid la arko oo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquuba jacalnaa waxaan ka yeelay nebiyan nabi eebba doorto dadka u warramo waxyi ku dega. Wawahabnaa waxaan siinay lahum saddexdoodii min raxmatina naxariistanada xaggeeda aanu ka siinay alkhayra alkasiir, dad iyo duniya madaxnimo iyo dhaqaal baanu ka badinay. Wajacalnaa waxaanu yeelay lahum saddexdoodii lisaana sidqin run carabkeed caliyan korrayso wey. Marka waxaa la taabtay nabiyullaahi Muuse taabasho khaatifa. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahoo waxaad sheegtaa filkitaab, kitaabkan qur-aanka ee kariimkaa gudihiisa waxaad ku sheegtaayoo in lagu sheego mudan Muusa, ninka Muuse la yidhaah. Sababku waa maxay? Inahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan qiro, mukhlisan qiro, mukhlasan mid xag eebba loo khalisay oo alla doortay buu ahaa, ama mukhlisan in daacada oon ilaah ma ahaana cid kale wax ku falayn buu ahaa. Ikhlaaska waxaa u dheeraa wa kaana Muuse wuxuu ahaa rasuulan xag eebba mid laga diray oo nebiyan nebiya. Ilaah wuxuu yidhi wanaadaynaahu, Muuse waa u yeernay min jaanibi tuur, buurtii Tuura Siina ahayd dhinaceedaan uga yeernay, alaymani ee Muuse midigtiisa ahayd baa markii nebinimada la siinayey. Wa qarabnaahu, ilaah Muuse waa dhoweynay buu yidhi, agtaydaan keenay najiyan isagoo goor gaar iila hadlaya ama hoos ila faqaya. Wawahabnaa waxaanu siinay lahu Muuse min raxmatina, isagaa warsadoo yidhi Haaruun nabi iiga dhig. Wawahabnaa waxaan siinay lahu Muuse min raxmatina, naxariistanada xaggeeda waxaanu ka siinay akhaahu walaalkiis Haaruuna ahaa isagoo nebiyana. Kolkaa Muusena intaasaa laga taabtay. Wadkur ayuha rasuululkariim, waxaad sheegtaa fi lqur'aan, filkitaabi, kitaabka qur-aanka gudihiisa waxaad ku sheegtaa Muusa, nabi Muuse ku sheeg, inahu nabi Muuse kaana wuxuu noqday mukhlasan mid ilaah loo khaalis yeelay oo ilaah baa doortay oo uunka intiisii kale ka doortay. Wastanactuka linafsi yadhab baa imaan doonta, ilaah nimuu doortay buu ahaa. Inahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan ama mukhlisan mid alla u baraxlaa buu ahaa. Wa kaana Muuse wuxuu ahaa rasuulan rasuul nebiyana. Wanaadaynaahu Muusaan u yeernay min jaanibi tuur, tuurisiina buurta dhinaceedaan uga yeernay, alaymani midiga Muuse midigtiisa. Yaa Muusaa iniya ana Allah lagu yidhi. Waqarabnaahu Muuse waa dhoweynay najiyan annagoo la koodayna amuu isaga ila koodaayo. Usmic aniga Allah warkaygii baan maqashiiyey, wayasmac isagiina anuu imaqashiiyey, yasmac wayusmic. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu Muuse min raxmatina, naxariistanada xaggeeda aan ugu hibaynay akhaahu walaalkii Haaruunaha isagoo nebiyanow. Ismaaciil baa markaa la taabtay. Wadkur waxaad ku sheegtaa filkitaabi, kitaabka qur-aanka gudihiisa Ismaaciila ku sheeg, nin qiimi badan oo rasuula oo in kitaabka eebba lagu xuso mudan wey. Inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, yabooha mid buuxiya oo hadduu kula ballamo kama bixi jirin. 12 bilood ayuu nin la ballamay, meeshuu kula ballamay taagnaabaa la yidhi. Kolkaa weligii ballan uu bixiyees galay kama bixin. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa rasuulan xag eebba mid laga diray, nebiyan waxyi ku degee ummadda u sheega. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil ya'muru mid fara ahlahu dadkiisa bisalaa, tukashaduu fari jiray, wazakaa deeqda bixinteeduu fari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil cinda rabbihi, rabbiga agtii wuxuu ku ahaa mardiya mid raali laga yahay. Ismaaciilna waa nabiyullaahi Ismaaciil. Wadkur ayuha rasuululkariim, rasuulka sharafta low waxaad ku sheegtaa filkitaab, qur-aanka gudihiisa waxaad ku sheegtaa Ismaaciila ku sheeg, inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, yabooha mid ka dhabeeya oo ballamada rumeeyo ku buuxiyuu ahaa. Ballamaduu buuxin jiray, ma habsaami jirin, dibna uma dhici jirin. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa rasuulan xag eebba mid laga diray, nebiyan oo nebi ah. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa ya'muru ahlahu dadkiisa mid fara bisalaati tukashada. Waa cibaado qadiima. Ismaaciil ibni Ibraahim yaa dadkiisa tuka oran jiray. Wazakaa sidaasaa inagana Nabi Maxamed loo faray.
Waamur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nasaluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Wazakaa, zaka bixinta ayuu dadkiisa fari jiray. Wa kaana Ismaaciil wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbiga agtii uu ka ahaa mardiyan mid raali laga yahay. Idriisna waa kana oo ah jaddu abi Nuux, nabiyullaahi Nuux aabihii buu awow yahay. Nuux labuu ka tirsadaa weeye. Marka Nuux ibnu Lamak ibnu Matawshalakh ibnu Idriis wey. Wadkur ayuha rasuululkariimu, sheeg filkitaabi qur-aanka gudihiisa Idriisa ku sheeg, oo Idriisa nabi qiimi badan oo aada u wanaagsan wey. Sababkii waa ka inahu Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan run badane, nebiyan nebi ah. Ilaa wa rafacnaahu, Idriis waa kor yeelay, makaanan boos baanu u kor yeelay, caliyan koreeya oo nabi rasuula laga dhigay. Riwaayo kale waa la qaaday fi samaa'i raabicuu ku nool yahay, isaga iyo Ciise labadaba ma dhiman, samaday ku nool yihiin. Riwaayo saasay sheegaysaa. Riwaayana wa rafacnaahu makaanan caliyan, annubuwatu waarisaalatu iyo darajada loo kor yeelay labadaba in la isugu daray suuragal wey. Ilaahna qaadir buu ku yahay, Idriisna sharaf dhammaanteed buu mudan yahay. Wadkur ayuha rasuululkariim, waxaad xustaa filkitaab qur-aanka gudihiisa waxaad ku xustaa Idriisa nabiyullaahi Idriis, inahu Idriis kaana wuxuu noqday sidiiqan run badane, nebiyan nebi ohoo warrama, waxyiga samadu uga yimaad isna ummadda gaarsiiya. Wa rafacnaahu waa kor yeelay Idriis, makaanan boos baanu u kor yeelay, caliyan korreeyo samadaa la geeyey. Intaa waa tafaasiil laga soo sheekeeyey lixdaa qolaynu ka soo warranay. Aayaddan waa ijmaalisay kolka gebagabee lixdiiba. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika, Maryamo iyo Ciise ka soo bilow, Zakariya iyo Yaxye, Ibraahim iyo Muuse iyo Idriis, intii lagu xusay Yacquub iyo Isxaaq, ulaa'ika akhyaartaas suuradda looga soo sheekeeyey, aladiina akhyaar wey ancama allaahu ilaah barwaaqeeyey calayhim korkooda bilhidaayati waasalaaxi waataqwa baa ilaah korkooda ugu nicmeeyey, min annabiyiina nebiyaal, nebiyaashaasoo min duriyati Aadam, Aadam farciisa kamida, Idriis baa kamida, wa miman kamida xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin, Nuux maciisa Ibraahim baa kamida, wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim farciisa Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil baa kamida, wa Israa'iila Yacquub farciisa Zakariya iyo Yaxyaa kamida, wa miman akhyaar hadaynaa aan hanuuninay, wajtabaynaa aan dooranay. Dabeecaddoodu maxay ahayd? Idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaaturaxmaan, ilaaha naxariista aayadihiisa qur-aankaa dushooda haddii lagu aqriyo, kharuu waa ay dhici jireen sujadan iyagoo sujuudsan, wa bukiyan ooyaya. Sayd Cumar markuu mara qiraa'aadka intuu sujuuduu dhihi jiray, fa haadaa huwa sujuud wa ayna albukaa? Inaan nimankaas aan lala mid ahayn, akhyaartan oohin iyo sujuuday isku dari jireen. Kulligan kolkay aayadna soo martay waa sujuudna, oohintii aaway lama hayo. Marka mana la ordin waana la kala tegey. Ulaa'ika akhyaartaas aladiina akhyaar wey ancama allaahu alla barwaaqeeyey calayhim iyaga korkoodu u barwaaqeeyey, min annabiyiin nebiyaal kamida, nebiyaashaasoo min duriyati Aadam, Aadam fariciisa, Idriis baa faricii Aadama, wa miman kamida xamalnaa aan xambaarnay maca Nuux, nebi Nuux doontiisii kuwii lagu xambaaray faracooda Ibraahim baa kamida, wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim fariciisa Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub baa kamida, wa Israa'iil min duriyati Israa'iil waa Yacquub fariciisa Yaxya iyo Zakariya iyo Ciisa kamida, wa miman dad kamida aan hadaynaa hanuuninoon xaqa ku toosinay oo adduunka intay ku noolaayeen xaqa korkiisay ku socdeen, wajtabaynaa aan dooranay. Dabeecaddoodu maxay ahayd? Idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaaturaxmaan, ilaaha naxariista aayadihiisa qur-aankaa dushooda haddii lagu aqriyo, kharuu waa ay dhici jireen sujadan iyagoo sujuudsan, wa bukiyan ooyaya.